Umu Cabiir.
Haddii ayada taa, haddii qof kala taabatana la hadal.
Ay,
Halo.
Gabadhaad maa ka maseersanta? Maya, kama maseersan, ilaahu aana ka maseerine. Assalaamu calaykum, soo dhawaad walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa, waa Qoyska Qarniga. Marka la isku soo noqdo wanaagsan, walaalaha quruxda badan ee nagu xiran, walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biro, dhammaantiin waan soo dhaweyneynaa. Waxyar kahor live aa soo galay, qadka daciifiga ahaa, marka live-ka waa iska dhaaf, ma fahanteen? Waa ka baxay. Marka soo dhawaada walaalahay. Maxaa rabaa inaan idinla qaybsado? Intaa idinla qaybsan ka hor waxaan rabay inaan ka hadlo. Waxaad ka codsanayaa inaad noo share garaysaan 7200 camal aa nooga dhiman 50,000, insha Allah. Inaad noo share garaysaan, like-ta noo saartaan, maasha Allah. Sida quruxda badan oo noo garab taagantihiin waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kheyr badan aan Ilaah idinkaga rajeynaya dhammaantiin. Alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa, idinkana saasoo kale Ilaah idinkaga rajeynaya. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Marka la isku soo noqdo wanaagsan, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ra'aantii TikTok noo dhex wareegaya arko, aad iyo aad cajiib iila noqotay. Hooyo Soomaaliyeed oo soo hor istaagtay barnaamijkii la dhahayay, maxaan ku yirahdayey, ila Jaceylkaaga Tijaabi, ay hooyadan soo hor istaagtay. Subxaan Allah, waa gabar Soomaaliyeed, waana hooyo. Ha ahaatee, maxaa is dhihi kartaa qofka markuu barnaamijkaas soo hor istaago, sida caadada ah wuxuu tijaabinayaa, maxaan ku irahdaye, ninkeeda inuu naag uga shakisan yahay. Hadday gabartaa ninkeeda inay naag uga shakisan tahay oo kaleeto, saaxiib ama naagu guursado, waxaas adi ay tijaabinayaa is dhehaysaa. Laakiin gabadhan waxay tijaabinaysa waxay noqotay wax maskaxdaada ka weyn, qof kastoo bili-aadana la yaab ku noqonayso. Waxay tijaabinaysaa oo ma arkin oo qaab markaa u fiirisid ay ka maseersan tahay. Subxaan Allah, waa gabadhii ayada dhashay. Weligaa waxaas ma ku fakartay? Haddaba gabadha intay la eg tahay waay eeba ka maseeraysa, haba ka maseerta ma xumee, intay la eg tahay? Horta muuqaalka ila soo daawada, kadibna adinkoo yaabana isku soo noqonaynaahay, bal waa falaaqeyn doonaa. La yaab ayay igu noqotay dabcan aniga.
Gabadheeda jecel yahay iyo inuu ani jecel yahay rabaa inay kala ogaado.
Gabadhaada ma ka maseerta adiga? Asalaamu calaykum. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeenii ahay Tijaabi Jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay, ama barnaamijka lagu ogaanayo dadka lamaanaha, dadka isjecel inay daacad isku yihiin. Waxaa ila jooga qof rabana barnaamijka inuu ka qayb galo. Soo dhawow.
Aadaa u dhawhaalan.
Maanta maxaa meesha u taagan tahay?
Waxaa u taaganahay barnaamij Tijaabi Jaceylkaaga inaan qayb galo aad.
Tijaabi Jaceylkaaga markii la dhaho, yaa tijaabina oo meesha u joogtaa?
Walaahi waxaa tijaabinaa wiil xiriir nagala dhexeeyo.
Xiriirka markii la dhaho laba mid waaye: qofaa isqabtiin mise qofaa ishukaansatiin?
May, waa ishukaansanaa, isma qabno.
Muddo intaa isshukaansanayseen?
Adii muddo 2 sano camal.
Sababtaa u tijaabinay maxaa waa?
Waxaa u tijaabinayaa wallaahi gaatalahay xoogaa waxyaala iska jiraan.
Waxyaalaha jira maxaa waa? Shaki maa jiro? Naaga kale ma naaga maa uga shakisay? Waxyaabaha jira maxaa waa?
May, shaki ma jiro.
Marka dad shaki jirin, maxay kaa tahay minaa barnaamijka waa laga qayb gal ka qayb galmay kaa tahay? Maxaa meesha u maatay marka?
May walaahi, laakiin mid waxaa jirto gabar yaraan dhalay oo 3 jir camal ah. Marka wuu jecel yahay, laakiin ma dhalin, asiga ma dhalin. Marka haddaa boco, haddii xanaaqdo, wuxuu igu soo dhex baxayaa mobeelku igu soo u dhex baxa marar qaarkiis. Arrintaas lee jirta, maan arrin kale ma jirto, shaki kale ma jirto.
Micnaha gabadha adiga dhashay maa ka maseertay?
Maya, kama maseera, loo yaa kama maseera, anaa dhalay ugu maseeraya. Marka halaas lee jirto in lii tijaabiyaa rabaa. Marka barnaamijka ka qayb galo lee gabadhaa dhalay inuu jecel yahay iyo inuu ani jecel yahay kala ogaadaa rabaa.
Okay, barnaamijka markii laga qayb gaala laba mid waaye: waa inuu adi magacaaga sheego iyo inuu gabadha magaceeda sheego iyo inuu qof kaloo saddexaad meesha imaato. Marka haddii gabadhaada uu sheego, maxaa dareemaya?
Maya, alxamdulilah, saddexaad gilaal gabadhii hida waaye, soo maahan?
Micnaha jaceylku gabadha uu jecel yahay maxaa waaye?
Jaceyl adeernimo ayuu noqon karaa, soo maahan? Hadda ima siinaayo, hadda ani wax weydiis ima siinayo, laakiin haddii ayadu weydiisato wuu siinaya. Xataa leeno haddii xanaaqdo, wuxuu igu soo dhexbaxayaa mobeelku igu soo dhexbaxaa.
Marka maanta waxaa meesha u taagan tahay in lagu tijaabiyo gabadhaada iyo adiga qofka uu jecel yahay.
Aad weyn, haa.
Asaga magaciisa?
Allah Maxamed aan lahaa.
Adina magaca?
Ani waxaa lii dhahaa Faatima.
Gabadha yartaan magaceed?
Cabiiraa la lahaa.
Okay, waa kuwaca lambarkiisa inta gelinaya.
Okay.
Lambar soo quma qabaa isleena.
Haa, wuu qabanaa dabcan.
Magaciisa waa?
Maxaa la lahaa Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Maxamed miya?
Haa, Maxamed waa kuma.
Haa, codkiisa.
Maxamed iskaabaro waa yar loo Yunani. Aniga aqoon iyo malihid, anigana adi aqoon kulihi.
Waa gartay.
Marka waxaa jira qof oo adi aqoon ku leh ila joogo.
Maxaa sugan keena marka haddii adi aan aad aqoon ii lahayn, qofka aqaan maxaa kuu keenay?
Marka waxaa jiro ani waxaa ayad youtubera, waxaa duwaa barnaamijyo, barnaamij waxaa duwaa loo tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahayn.
Waa gartay.
Ama barnaamij lagu ogaado dadka lamaanaha, dadka isqabo iyo dadka isshukaansado intaba inay daacad isku yihiin, is daacad isku yahayn.
Haye.
Marka gabadha barnaamijka kasoo qayb gasho.
Haye, gabadha maxay ahayd marka?
Waxay dhahda waxaa jeclaa Maxamed.
Nin weyn oo aan nahay, maxaa dee dhalinyarada lagu wareysan jiray barnaamijka. Marka gabadha hadda ma maxay doonaysaa, maxay rabtaa?
Muhiimadda waxaa waa xiriir ma leedahay?
Haye, xiriir waa leeyahay, haa.
Meeqa qof xiriir leedahay?
Meeqa qof ah?
Haa.
Meeqa qof iska dhaafa, aniga xiriir waa leeyahay. Ka soco.
Okay, qofka xiriirka leedahay magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Umu Cabiir.
Haddii ayada taa, haddii qof kala taabatanaa la hadal.
Haye, igu dhib.
Halo.
Halo.
Haa.
Iyo qurxay soo
U fiicanahay, maasha Allah.
Xaaladaada ka hor?
Alxamdulilah, fiicana sitaada.
Maanta waxaa soo socotay kadib ma imaatay?
Ana walaahi iska socdo, iska adeeganaya, barnaamijkan uu la qabanaya arkay sooma ana marka tijaabiya isdhahay.
Waa iskaga soo dhacday miya?
Haa, waa iskaga soo dhacay maanta kelis ahaan.
Waaba iskaga soo dhacaasay.
Haa, waa mahadsan tahay noqon iyo kow.
Dadkana waa iskaga soo dhacaan. Aye, aye, adaa mudan.
Hay, waa isku leenahay.
Maadaama uu magacaaga sheegay, maxaa dareentay?
Walaahi alxamdulilah, aad iyo aada maanta u farxaay maadaama oo sheegay labadeena woo sheegay. Alxamdulilah, 1001 jeer maanta u faraxsanahay. Halkaana hambalya uu daraayo. Oo mahadsan tahay xabiib.
Waxaa filayaa muuqaalkaas inaad soo aragteen hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda oo 3 sano jir ah tiri: "Ninkayga ii tijaabi, waxaana iiga tijaabisaa aniga iyo gabadheeda qofkuu jecel yahay." Hadda gabadhaadu waa meeqa jir? Ha laguu tijaabiye. Waa 3 sano jir. Subxaan Allah. Waxay tiri: "Ninkayga gabadheyda aad ayuu jecel yahay. Maxaan ku rahdaye, haddii ma arkin wax gabadha ku saabsan aan ka hadlo, taleefonka inuu iga soo dhex baxo ayaa hasinka ku noqdaa. Wax aniga u baahda ima siiyo, laakiin wax walbay gabadheyda u baahato wuu isiiyaa." Soomaalida waxay ku kaftantaa, yacni, wax buuran oo aqlila weligay ma arag. Aniga waa buurana, timba balaarka yaa ma arkin oo layga xumaanin. Wax buuran oo aqli leh ma weligay ma arkin maqli jira. Haddaba waa gabadhaan. Haddaad hore u maqlin sheekada mahmaahan, maanta maqal. Waa gabadhaan. Gabadhaada 3 sano jira see uga maseertay? Gabadhaadase ninka hadduu jecel yahay, waaba nin wanaagsan oo ku ixtiraamayo. Gabadhaada wax alla waxay u baahan tahay cunugiisa camal kasoo qaaday oo ku siinaye. See meel inta usoo hor istaagta tiri: "Ninkayga hal ii tijaabiyo"? See cunugtaadoo yar gabadhaas maskixiyan uma caafimaad qabta, inay cunugta iska dishaaba ka baqaayaaba inta ku dhibsato ninkan gabadha jaceylku uu jecel yahay. Naabale heli weydo. See ku keentay gabadhaada 3 jira in lagaaga tijaabiyo ninkaaga? Subxaan Allah. Waa cunug yaroo 3 jira oo adiga aa dhashay. Xataa hadday qaangaar tahay, maba geeyaba gabadhaada. Ninka adiga ku qabo gabadhaada ma geeyo. Ninka adiga ku qabo gabadhaada maba geeyo, xataa haddii ay qaangaar tahay. Balse gabadhan waxaa is iri waxeedu maseer maahane, maskixiyan amaysan u caafimaad qabin. Hadda nolosheedii intaa noolaa ma maqlin gabar 3 sano jirto oo aan anigu dhalay in aan ninkaygu uga shakiyo oo aan ka maseero wanaagga uu gabadheyda wanaajinayo. Hadduu gabadhaada wanaajinayo, waaba nin wanaagsan. Yaa midda kale, gabadhaada ilaasho. Xataa hadduu ninkaagu jecel yahay, gabadhaada si gooni uga warqab oo gabadhaada ilaasho. Oo maxaan ku idhaahdaaye, waxaa meesha la soo istaagta wax fiican ma ninkaaga xataa wuu kula yaabaya. Midda kale, ninka ninku jecel waa isaa ka dareemay saa u socota meeshaan may kaasoo tustoonaa maanta.
Haye waaye, yaa maxaan ku rahdaa tijaabinaysaa markii la dhahayna, waxay tiraahday gabadheyda ninkeygaan tijaabinaa, gabadheydaana qofkuu jecel yahay. Wiilkiina wuxuu sheegay gabadha qabay markii la dhahay qof baana ag taaganoo barnaamijka tijaabi jeceylkaaga ayaa qabanaa, maxaan ku rahdaye, mareeraa leedaha mase xiriir waxsaas camala. Kadib wuu sheegay, sheeg qofka magaciisa lagu dhaha, Umu Cabiir ayuu dhahay. Markaasi tiri waa ku faraxsanahay hadduu labadeenabana sheegay. Weli meesha maxaa ka dareemeysaa? Allah, waxaa maqli jira nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Gabadhaaduu 3 jira inaa kama seerto maa meel soo istaagtay. Wiilka xataa barnaamijka qabanaya waa la yaaban yahay. Mid kale asxaabta, gadaashaas dambe hadday aragtaan waxyaabaha ku yaayaalo darbiga, maaragtay, guryaha dhulka inta badan biyay soo daayaan, mafahantay? Ila waa guryo qadiimiyahe. Marka wallpaperki ayagaa kasoo horbaxay. Marka hasdhihinina maxay tahay Shamse wallpaperkan dhabaqalaha meesha lasoo istaagtay. Yaa wallpaperka markaan gurigan soo degale lagu dhejiyay bil iyo 10 maalmood xataa ma dhamo. Marka derbigaa biyo dhala, derbiyada biyo dhalana waa saas. Marka dhinacan waa ka wareegi doonaa, dhinacan kale haddana ku sameysan doonaa mid kale insha Allah. Marka saasuu ogaada yaa faarka aygu soo qabanina. Marka aniga waa yaabay, meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Weligaa waxaas ma maqashay? Gabadhaadu 3 jira tuqsi imtixaanan waa ujeediin muuqaalka markii la duubaa kaliya soo beegsadaa. Marka weligaa ma maqashay mase ku fakartay hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda oo 3 jira barnaamijkii tijaabi jeceelkaaga inta kasoo qayb gashay iyo tijaabi dhihi doonta ninkeyga yaa ka maseersantaa gabadheeda 3 jira? Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Gabadhaas maskixiyan uma fiicno. Naaheedha inkaar qabi weyda see ku keenta gabadhaada 3 jira inaa meel inta soo istaagta tiraahdid hala ii tijaabiyo aniga gabadheeda ninkeyga yuu jecelyahay? Gabadhaada jeceel nuucee ayaa ninkaaga kala dhexeeyo? Waa mid waalidnimo. Nimanaan fiicneenna waa jiraane, gabadhaada ilaasho. In wiilka islaameed kuma xadgudbaayo, yacni waa xun yahay malihi oo si qaldan uu jecel yahay madhahayi. Kolay waa adeer fiican saa qiyaasaayo, laakiin marba haddaad ma arkin ilmo hore u wadatay, inaa ilmahaaga hore ka warqabtid ayaa fiican. Si kastoo ninku u jecel yahay, ilmahaaga hore ka warqab. Waxaaba la arkayba aabbayaal ilmihii ay dhaleen laga ilaalihayaaba la arkay. Xasbunallah, adduun gadoona lagu jiraa. Ilaahay subxana watacaala hana badbaadiyo oo hana asturo. Marka aniga waxay igu noqotay arrintan arrin la yaab leh. TikTokan wiilka ku arkay, xasbuna Allahu nicma alwakiil, afkii ay kala tagay. Waxay tiri hala ii tijaabiyey. Yaa lagaaga tijaabiyaa? Gabadheyda. Gabadhaad maa ka maseersanta? Maya, kama maseersan, ilaahu aana ka maseerine. Oo haddaada ka maseer, maxaa meesha kusoo istaajiyey gabadhaada 3 jira? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas dadkii dhalay qur-aan ha saaraan, wallahi na maskixiin u fiicneen. Gabar ma arkin oo ninkii wanaagga uu wanaajinayo, ma arkin oo xaaskiisii ay dhashay oo u koolkoolinayo, naagta meelo soo istaagta hala ii tijaabiyaa? Wallahi inaysa caafimaad qabin. Saa aniga cunugaan lagu maseeri karaa? Xataa gabadheedu qaangaara saa uga maseeri karaa ani? Subxaan Allah, way jiraan niman xunxun oo hadda ka hor waxaa maqlay maamo weyn ayaa waxay guursatay wiil yar. Markaasaa ilmo waaweyn ay haysataa maamada. Markaasaa waxay aragtay wiilkii yaraa. Hadda wiil yar xaa ku geeyay adoo walba islaam weyn oo ilmahaada ku waaweynaayo? Waa qalad soo maha? Ila wiilka wuxuu rabaa qof age-kiisa ula boodboodee. Wiilkii yaraay oo waxay aragtay gabadheedii yareed filimaan xunxun u daaraayo, meeshii boorsadiisa banaanka u dhigta. Ma fahanteen? Way jiraan niman saas u qaldama, waa jiraan. Subxaan Allah, ilahi wax nooguma daray. Laakiin 3 jir see uga maseerta oonba ogeen ninkaan aad u keentay inuu dhalay iyo nin aan dhalin inuu yahay aanba kala ogeen, see uga maseerta? Gabadhaas maskixiyan ma caafimaad qabto. War adduunkii baa soo xumaaday, waxaa la maqli jirnaa la maqlooyaa. Anigii waa yaabay. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waa wax ii dhimanaa nolosheydii. Gabadheedu 3 jira saa uga maseeraa? Allaahuma najanaa. Xataa ninka haddaad ficilo xunxun ku aragta, halcalla ayba dhacdo, xataa ilmahaaga ka dhex bixi. Tijaabo beele xaa lagu tijaabaha meesha yaal 3 sano jir ninkaygaa jecel. Inaa lillahi wanaa ilayhi raajicuun. Wallahi meeshaa ku yaabaa fadhiya asxaabay aad iyo aad. Social media sida loo joogo tan horta ma noo timid, wax ka darana fisha. Marka Ilaahay hana asturo oo qaatimada hanoo suubiyo. Adduunkii waxay noqotay waxba wax ka daran.
Dhacdaba dhacdo ka xanuun badan. Oday xataa weyn oo Ilaaha weyne, 70 jir xataa ka weyn, oo waxaan arkaya gabar 3 jir ah kufsaday oo ma arkino kansar xataa. Waxaa lihi odaga lugaha meemaaqaan uga dhacayo, Turkigaa la geeyo, waxbaa laga soo qabo waayo. Bal aragada qaatimo xumadaas. Allaahuma najanaa, allaahuma najanaa. Marka gabadhan waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Haddaa ninkaaga falal xunxun cunugtaada uga shakisa aa ku aragtayna, oo shakigaas jiro aa qarinaysa, wax kasta ilay jiray, yaa gabadhaada gacanta inta qabsatid meel kale ka mar, ma fahanti? Waxaasoo kaleetana gabdho, gabdhaha ka dambeeyo, waxaasoo kale meelaha lasoo fadhiisanina. Ilmahaaga haddayba bahashu kula gashay, waa daciifnimatii ugu xumeed. Ilmahaaga iyo ninkaaga ana loo kala tijaabiyo. Gabar dambe oo meel lasoo fadhiisatay inaysa dhici doonin aan rajeynayo. Rudhaantii aada iyo aada hadalkaas ii xanuujiyey. Yacni kalsooni darro miyaa, daciifnimo miyaa, nuuc minawaaliya, waxay tahay waa aqoon waayo. Aada iyo aad aa ugu xanuunsada, hooyaan ahay. Subxaan Allah, ilaa heerkaas inaan gaarno waa wax laga fiican yahay. Hadduu gabadha shaki ku jiro ee qarinaysana, hadda banaanka ha keento, ninkaas banaanka ka marto. Midda kale, xataa hadduu jecel yahay, 3 jiraan jeclaa moo leeyahay oo meel lasoo istaaga, waa 3 sano jir heya, 19 jir kuma dhihin, 3 sano jir, 13 jir xataa ma haya, 3 sano jir. Subxaan Allah. Marka Ilaahana asturo. Muuqaalka leenta kusoo gaarteen oo ku mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaya, asxaabay, bishaa intay dhammaanna kunta keena gaarsiisiin. Wax yaraa nooga dhiman, 7200 aa nooga dhiman, insha Allah. Haddaba kaasaa soo dhawaada, kheyr caafimaad idin dhaafay, insha Allah. Assalaamu calaykum.